Waxaa haddeertaan taagan waxay tahay khilaafka sidiisa waxaa looga baxaa in laysu yimaado, wadahadal in laysugu yimaado. Wadahadalkiina ma dhicin. Dowladda waxay leedahay, dadka dowladda aan ku jirinee siyaasiyiinta ah oo danaynaya siyaasaddan inay hagaagto, waxa ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto, dowladda iyo mucaaridka inay wada fadhiistaan. Dowladdana waxay leedahay gogoshii waa mar raaban dhignayba. Waxaan rabaa marka su-aasha inaan ku bilaabo oo ah, maxaa hortaagan in gogoshaasi ay qabsoonto oo wadahadal la bilaabo, waxa laysku hayaana gogoshaasi looga doodo? Waxa aan rabaa in aan dhinacan inta ka bilaabo xagga u socdo, anigoo aan raacaynin protocol kaleeta aan raacaynin, waa naga wada raalli ahaan doonaan akhyaarta. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mudane, su-aashaasi jawaabteeda haddaan 2 daqiiq ku siiyana waad iga raalli tahay ya.
Ka qoran topic-ga qoran.
Topic-ga qoran waxaan u malaynayaa waxaa la raadinayaa, soo ma ahayn?
Fadhigeena midaa ku qoran haddaanan qaldanayn.
Ya.
Dhib ma leh. Midka hadda aan nala soo diray waa see lagu heli karaa, soo ma ahayn, nidaam federaal oo ku dhisan sharciga, saasaan u haystay. Waa mahadsan tahay, Professor Bafa.
Haddaad labadaba isku dari kartana waa kasii fiican tahay.
Markasta topic-ga saas. Horta afartan oday xisbiga GSP ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan kaa rabaa daqiiqadaha inaad noo balance garayso.
Waaya.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa marka kan inaad muwaadiniintii dalkan joogay baa idin hor fadhiya, inaad idinkoo aan ka soo jeedin, maxaan ku dhahdaa, hay-adihiinni ka soo jeedin, bal shakhsiyan wixii aad qabtaan idinkoo aqoon-yahana ah, idinkoo siyaasiyiin ah, wixii aad nagu kordhin kartaan inaad nagu kordhisaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Marka su-aashaadiyaan ka jawaabaa mise topic-gaan aadaa? Su-aashaad labada. Horta marka hore aan topic-ga ku hormaro. Kaas topic-ga waxaan u haystaa inuu ahaa see lagu heli karaa nidaam federaal oo ku dhisan sarreynta sharciga, saasaan u haystay aniga inuu ahaa topic-ga, ama midnimo ku dhisan sarreynta sharci, midnimo ku dhisan sarreynta sharciga. Microphone-ka dheeraya, Xaliimo. Midnimo ku dhisan sarreynta sharciga see lagu heli karaa, saasaan u haystay inuu yahay topic-ga hadaanan qaldanayn. Haddaan ayada ka bilaabo su-aasha, waa u dambeyn doonaa profesorka i weydiiyey. Waxaa mudan inaan isweydiino maxaa markii hore midnimada inay dunto keenay, sababtoo ah haddaan la aqoon, haddaanan mushkiladda la dul istaagin asalkeeda, xalkeeda lama heli karo. Waxaa midnimada markii hore dumiyey ama dowladdii dumiyey in awooddii dowladda loo adeegsaday la shakhsiyadeeyey, awooddii dowladda in la shakhsiyadeeyey, hal gacan xukunkii uu ku aruuray iyo taladii, loona awooddiina loo adeegsaday danaysi shakhsi ah in loo adeegsaday. Waxaa la diiday in laysku tanaasulo ama laysla xisaabtamo, labadiina waa la diiday, oo hay-adihii keeni lahaa isla xisaabtankana waa la baabi'iyey, waa la macno tiray. Kuwii keeni, madaxdii tanaasulka samayn laheedna xukunkii isku dhejiyeen, tanaasulkii way diideen. Waxaa kaloo la daciifiyey wax allaale iyo wixii hay-adaha dawliga ah ee shaqay lahaa, hadday yihiin kuwa garsoor ka shaqeeya, kuwa nabadda ka shaqeeya, kuwa dhaqaalaha ka shaqeeya, kuwa diblomaasiyadda ka shaqeeya, macnihii state apparatus, waxay dowladnimada governance-ga wixii la xiriiro dhanna dhulka la dhigay, oo waxaa lagu dhisay dadka laga shaqaalaysiinaya saddex arrin: inay yihiin dad daacada, loyalistayaal ah; labo, dad tolah oo la aamini karo oo ehelkii qaraabada ah, ama dad kuwa kooxa markaas ayaa laga dhigay. Waxaa bannaanka la dhigay dadkii kartida, xirfadda iyo aqoonta lahaa. Therefore waxaa saas daraaddeed waxaa curyaamay hay'adihii dowladda oo shaqay lahaa ayaa la curyaamiyey. Collapse-igii waa dhacay marka, dowladdii waa duntay. Haddii la rabo marka way sahlan tahay In midnimo iyo dowladnimo la wada hiigsado oo la wada harsado la keeno, waa in intaan laga waantoobo. Ma laga waantoobay? Qiimaynta idinkaa inii daynaynaa audiensigiin. Dowladdii dowlad qof shaksi u shaqaysa oo dantiisa ku shaqaysa miya, mise waa dowlad dad Soomaaliyeed u shaqaysa? Dowladdu hay'adaheeda markii dadka shaqada la siinayo qayb kasta ay yihiin, ama midda siyaasadda, ama midda hay'adaha governance ka shaqeeya, ama kuwa security ka shaqeeya, ama kuwa cadaaladda ka shaqeeya, ama kuwa diblomaasiyadda ka shaqeeya, merit ma lagu bixiyaa? Waa maya. Meritkaasoo ah aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo kuma salaysna. Waxaan nidhi dowladnimada aan qaybsanno oo qabiil aan ku qaybsanno, 4.5 aan ku qaybsanno. Marka waa la qaybsaday, qolena way qaateen wixii ugu badnaa, qolena waa la qadiyey. Marka annaga dhan waxaan ku salaysannahay dowladnimadeenna hadda taagan, waxaa salkeeda hadda ah wax la qaybsaday oo la kala badsaday oo laysku qadiyey. Saas ayadana ku dhisan tahay. Hataa haddii laisqabsanaayo, wax objective oo cad maaha waxa laysku haysto. Waa lay qadiyo waaye, waa layga tegey. Midkii xukunkii iyo talada hayane intii ugu badneed oo asaga yuu qaatay. Waqti ay ugu dhaca ka wadaa. Waa kuu sheegay. Haye. Marka aniga waxay ila tahay, haddaanan marka dowladnimada loo dhisay inay tahay wax la kala qaadanayo, la qaybsanayo, la kala ridanayo, conceptigaas midnimona laguma keeni karo, dowladna kuma dhismi karto, cadowna laysagama celi karo, damac shisheeyana loogama hortegi karo, muwaadin Soomaaliyeedna karaamo kuma heli karo, dad Soomaaliyeedna gobonnimo kuma yeelan karaan. Marka aan qaybsanna bahasha uu salkeeda yahay, ninka markaas qalinka hayana inta u badan ha qaato. Mushkiladana haysataa waa intaas. Ani saa isleeyahay haddii aan soo gaabiyo, maadaama waktiga waa dhacay la yidhi, su-aasha kale oo na weydiiye Baafo mar kalean ka jawaabi doono. Su-aasha jawaabteeda, maxaa la iskugu imaan la'yahay? Nelson Mandela waxaa laga sheegay mar kasta xiriirka mucaaradka iyo dowladda ka dhexeeya wuxuu ka go'aa dowladda, qolada xukunka haysta. Hadalkaasna wuxuu yidhi markii xabsiga laga soo saarayay oo wadahadalka u ogolaada, kooxdiisii oo hogaaminaya ku kacday. Waxay dhaheen, "Maay, nimankii waaba daciifeen ahaa cunsuriyiinta, maxaa wadahadalka noo gelinaysa? Waaba ka adkaa karnaa." Markii horena ayagaa diidow yidhi wadahadalka, haddana ayagaa ogolaaday. Wax aan wada violence inaan dagaal aadnana ayagaa nagu qasboo dhahay. Hadday maanta nabad ogol yihiin, waa inaan nabadda ogolaana. Hadalkaanuu yidhi. Marka sideedaba wuxuu dhahay, mucaarad iyo qofka xukunka haystaa talada waxay ka go'daa qofka xukunka haya. Siduu hadda Professor Dalxa sheegay, shilka qof markuu shil ku dhaco, shilaa dhacay, wuxuu nagu dhacay sanadkii hore MOU-ga markaa Etoobiya la seexan, shilaa dhacay. Okay, dadkii annagoo dhahayna war shilkaas ha laga leexdo oo loo wada jeedaa dalaq la yidhi, waa la soo gurmado. Waxaa la yidhi, war ninka gaariga wadaa iyadoo loo digayo leeyahay gaariga meeshaa ku wada sax maaha ayuu shil galaye, hala garab istaago. Waa qabanay, waa toosinay, isla asagii le gaarigii soo waday. Shil kaloo haddana dalaq yidhi anagoo taagtaagan. Marka maalin kasta ninkaama waxaa leeyahay, war hadda shilkan un gaarigan ha laga kaco, ha la istaaga maa leeyahay, mise waa la iswarsanaa, war gaarigan jidkan mugdigaa lagu wado oo shilka lagu wado, maalin kasta inta shil la galo annaga soo yaacno, gaariga ma istaajin karnee, war shilkan meeshuu ka yimid ma la iswarsanaa? Dowladda waxay rabtaa inaan layska warsanin ee la yidhahdo gaariga ha la jafjafo, haddana mid kaloo saddexaad ha lasii galo. Annagana waxaan leenahay shilkane gaariga ha la toosiyo, waxa shilka keenayna ha layska warsado. Dowladdana ma ogola.
Marka tallaabooyinka la qaadi lahaa maxay kula tahay? Kow, maxaa la qaadaya si loo tago gogosha loo tago?
Si loo tago waxaa waaye dowladda kow horta inay wixii dhacay inay ayada mas'uuliyaddeeda horta inay qaadato, acknowledge garaysay, tiraahdo fashil diblomaasi, mid sirdoon, mid siyaasadeedaa nagu dhacay, sababtoo ah gudihiina kama midaysnin, diblomaasiyadeennina ma shaqayso, intelligencegeennina ma shaqeeyo, siyaasadeenniina ma shaqayso. Fashilka waa in la acknowledge gareeyaa, sidii looga bixi lahaayna dhab looga wada hadlaa.
Kuwa hadda kuwa waa baxeen la leeyahay soomaha Soomaaliyeed, kuwa kaloo baxayana sidii lagu celin lahaa in dhab looga wada hadlay u baahantahe. Guulwadow sidaas inta la qaado gaariga odayga ha lagu sii riixo, qof associate garey karta guulwadeyn dambe dalkan ma jirto, Professor Baafo.
Waa mahadsantahay. Waayo, mudane guddoomiye Maxamed Nuur Gacal, aan ku siiya adigana su-aashii labadii qaybood. Haddaad tan hore aad ku bilowdo, tan kalena aad doon raaciso, waa ficnaan lahayd. Soo dhowow.
Ka bedeshay mase isla ayadii aan galnaa?
Ya, ha.
Waa yahay, waa mahadsan yahay saaxiibkay Baafo. Saaxiibkay Cabdiraxmaanna waa mahadsan yahay. Waxaan u malaynaa waxaa noogula soo dooray, waxaa la yidhi afarta inuu ka xoog badan yahay. Marka afeefow dhigta laftirkiisu wuxuu yidhi hal xisbiyay ka tirsan yihiin. Marka isaga laftirkiisu dee waxaan u malaynaa inuu ilaa shalay waxaan isku haysanay oon hadda weydiinayay oo la yidhi panelkii dhammaay waxaa qaatay mucaaradka. Marka inuu iska adkaysta waa maantay, haddii oo dhinaca kale ay soo bateen maalmaha dhanay dhinacaasu badnaayaan u malaynayaa. Su-aasha wasiir Baafo ou hadda soo jeediyey iyo midda hore xoogaa yaraa u dhexaysay oo qaybtii ahayd xiriirka federaalka iyo sarraynta sharciga, oo aan islahay ayada in focuska la saaro, laakiin hadda culeyskan haystoo ah mucaaradkii waktigii aa dhammaaday, doorashadii, faragelintii heblow inta tiya asaga laftikiisa, marka see lagu heli karaa hadda la bilaabay. Marka horta wax u baahan in gadaal inta loo noqdo lasoo dhiso, sanad walba marka la gaaro 4 bilood isku qabsan, maxaa lagu heshiin karaa iyo maxaa la samayn karaa iyo doorasho heshiis lagu yahay iyo nidaam heshiis lagu yahay hala keeno aan la dhihin, ay u baahan tahay hoos laga soo dhiso. Lianna waxaa naloo keena annaga federaal, federaalkii lama dedejin, lama daadejin. Markii la kala qaxay oo dagaalkii sokeeya uu dhacay oo qolo walba ay gobol xaarxaaratay, gobolkeediiyay magaca dowladeed ula baxday ama beesheedii, dowladdiina waxaa la yidhi federaal ha lagu dhiso. Ilaa iyo hadda waxaan filayaa ma arkin weli xilli aysan federaalka iyo dowlad goboleedyadu kala raaricin ama isku dheganayn. Sababta waxa keenaana dal dhisan dowlad goboleedyada ay dhisto dowladda federaalku markay dhiso ay kor joogtayso, khayraadka u qaybiso, shaqada u qaybiso, siyaasadda ka wada tashadaan. Ma ahane gobollo inta kala dhismay iyo federaal qolo walba ay meesheeda difaac uga jirto ayaa ka jirto meesha. Annaga Galmudug hadda waxaan dejinnay 30 sharci in ka badan muddadii. Qaar ka mida oo baarlamaanku weli aysan shuruuc ka samaynaa, annagu shuruuc ka samayn. Shuruucda ayagu ay sameeyeenna nama soo gaaraan inta badan. Federaalka iyo dowladaha memberiska ka ahna waxay ahayd in sharcigu ama ayaga ka tago oo federaalka aado, ama federaalka inta ka yimaado oo dowlad goboleedka u yimaado, oo ayagu sharciga ay degsanayaan iyo qaybta ay ka khusayso ay ku darsadaan. Laakiin haddii qolo walba ay shuruuc degsato, sarrayntii sharciga waxa meesha ka saaraaba waxay tahay sharci loogu talagalay dalkoo dhan inuu wada gaaro.
Mudane guddoomiye, waxoogaa kugu daraya haddaad soo gebagabayn kartid maaragtay. Tanna dhamayso, su-aashii kalena ku celi maaragtay.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka mushkiladda waxay u baahan tahay oo hadda taaganu qaybta fulinta ayaa hadda federaal ah. Waxay ku tahayna waxa weeyaan ama beesha caalamkaa ku qasbayso inay wasiiradu wada shaqeeyaan, inay madaxweyneyaashu wada shaqeeyaan oo ay isku tagaan. Laakiin qaybtii sharci dejinta iyo qaybtii garsoorka iyo qaybihii kaloo dowladdu ka tirsan ilaa hadda federaalka horta looma daadejin si loo gaaro sarraynta sharciga.
Alluhu naxariistee, waxaa isku daya guddoomiye inuu sameeyo xeer dejin Soomaaliyeed, isaguna ma dhaqan gelin ilaa hadda. Sidaas darteed marka mar walba federaal ku eg waxaan joognaa federaal weli shuruucdiisa iyo go'aanadiisu ay ku eg yihiin caasimadda ee weli aan soo daadegin, iyo gobollo ayaga laftirkoodu dadaalayo laakiin iskood u halgamayo ayaan weli nahay, laakiin sidii laysu qabadsiin lahay waxay nooga baahan tahay hawl. Arrinta maanta taagan ilaa hadda annagu markaan joogno gobollada waxaan sugaynaa si aan u taageerno xataa mucaaradka ama la yidhaahdo alla ilaah barnaamijkooda ha lagala hadlo. Ilaa hadda dowladdu ha saxnaato ama ha khaldanaatee, waxaa naga soo gaaro barnaamijka doorashada saas ha loo qabto, barnaamijka dowladnimada sidaas ha lagu hago, ma khaldan tahay mise waa saxan tahay waa masalo kale. Laakiin in mar kasta laysku qabsado kaliya madaxtooyada iyo kursiga madaxweynaha, inta kalena la yidhaahdo wax jira ma aha, asagana aan la keenin ilaa hadda wax barnaamija oo ka duwan dowladdu waa khaldan tahay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo waxaan ka sugaynaa annaga ama laga sugaayey haddaan nahay dowlad goboleed ama aan nahay baarlamaan inay keenaan doorashada dowladdu soo bandhigta mid ka fiicanaan annaguna soo bandhignay oo dhaqan geli karto oo hirgeli karto oo miiska soo saarno oo dadku ay kala qiimayn karaan. Markaas barnaamij siyaasadeed oo ka duwan barnaamijka dowladdan soo bandhignoon haynaa. Marka dadka waxaa jirta mararka qaar meelay joogaan, meesha dadku joogaan hadday u khaldan tahay iyo hadday u saxan tahayba, xataa diinta markii la soo dejinayo dadku diimihii ay haysteena waxaa ku dhacay gabow ama ay ka tageen, diin kalaa loo keenay. Ilaa diin kale loo soo saara marka dadka waxaa la yidhi dembi ma laha ayaga.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha. Daqiiq, hal daqiiq, hal daqiiq bas. Marka in dadka laftirkiisa markii laga wadaayo laleeyahay dowladdan iyo siyaasaddeeda iyo doorashadeeda iyo barnaamijyadeeda waa khaldan yihiin, mid ka fiican oo la garab dhigo oo sida lagu yaqaano barnaamij ay mucaaradku keeneen in la garab dhigo ayaa laga sugaayay. Kaas haddii la keenaa waxaan dhihi karnaa alla ilahe wax laga heshiin karo ama laga tashan karo. Saas darteeday dadki waxay ku qasban yihiin wixii jira markaas in la taageero ama la qaato. Doorashaha hadda ugu dambayso ka dhacday Xamar annaguna waa sugaynaa.
Gudoomiye.
Mucaaradku haddaysan keenin wax kale oy leeyihiin waxaanaa ka fiican jidkaasaan annagu dadka waxaan leenahay intii waddo kale la helayo waddadaas ha lagu socdo.
Waxaa raacaysaa Su-aashii labaad qaybteeda raaci, mataqaanaa gogosha sidee lagu tagaa maaragtay in la wada hadlo waa laga maarmaan.
Waa mahadsan. Ani waxaan isleeyahay wadahadalki waa socdaa. Tan waxay ka mid tahay goglaha hadda lasoo dhigay. Tii Kismaayo waxay ahayd gogol kale, Xamar gogol ka socday. Marka tan laftirkeeda waxaa laga samayn karaa ama laga ballami karaa ama maanta aan haynaa haddii arrimo siyaasada oo dhaba laga hadlaayo, siduu sheegay madaxweyne Shariif, annagu geedkiina waa haynaa, go'yaalkii cadcadaayo shiiqa ka hadlana diyaarayba noo yihiinba. Barnaamijka Heritage hadduu noo dhammaado, waxaan diyaar u nahay quraci iyo go'yaalkii la xiri lahay inaan diyaarinno Galmudug haddaan nahay. Marka yaan looba kala kicin. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa waxay hayaan ha soo bandhigaan, tiimka kaloo federaalkana waa joogaan, ayaguna ha yimaadaan. Go'yaalkii iyo quraci waa naga diyaar. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Gudoomiye Cabdiqaadir, madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Ya magacaas waa la bedelaa la yidhi, marka markii la bedelaa bedelaynaba.
Baradii Profesorku mahadsan yahay.
Soo dhawow, waxaan rabay labadaas qaybood su-aashay ka kooban tahay haddaad soo koobi kartid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Mahadsan.
Ugu horreyn waa salaamayaa martidan sharafta leh ee madasha fadhida, sidoo kale saaxiibaday iyagana waa salaamaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka mahadnaqayaa fursaddan laysku helay ee madashan isugu keentay oo ay inoo suurageliyeen saaxiibadeen bahda Heritage. Sidoo kale waa u mahadnaqayaa shacabka reer Galmudug, dowladda, baarlamanka, xukuumadda iyo madaxweynaha intaba martigelintan wanaagsan ee ay u sameeyeen dadkan faraha badan ee isugu yimid inay ka qayb galaan shirkan ku soo aaday wakhti muhiim ah oo loo baahnaa. Profesore, su'aashaada haddaan u soo noqdo, waxay odhanaysay see gogosha lagu tagaa. Laakiin ajandaha markii hore waxaa ku jiray, sidii uu sheegay saaxiibkay Cabdiraxmaan, see lagu heli karaa midnimo ku dhisan sharci.
Waad ku darsan kartaa labadaba.
Maba kala reebayo haddii ilaa yidhaahdo. Midnimo midnimadayo waxaas ay jiidanayo xaggaasaan ku hor ilaa yidhaahdo. Horta dastuur kasta iyo qaanuun kasta oo ay dowladi leedahay waxuu hoosta ka xariiqaa midnimada iyo wadajirka dowladda iyo dadka, dhul ahaan iyo dad ahaan intaba. Innagu haddaynu nahay Soomaali, dastuuradeennii kala duwanaa ee kala dambeeyey maxay ka yidhaahdeen midnimada? Halkaas bay ku caddaanaysaa sida lagu heli karayo midnimo ku dhisan ama ku timaada sharci. Dastuur kasta oo ugu dambeeyey kan kumeel gaarka ah oo ugu horreeyey kii xorriyadda dabadeedii la qoray, waxay hoosta ka xariiqayeen oo caddaynayeen inay lama taabtaan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo dad ahaan ee Soomaaliya. Waxaa lagu heli karaa marka midnimadaas in la ilaaliyo dastuurka, ee ciddii jebisa dastuurkaas ee tidhaahda waxaan ka baxaynaa midnimadii, aan loo raadin asbaab la leeyahay asbaabtaasaa kaliftay ama dhacday oo keentay. Wax kasta oo dhacay, asbaab kasta oo timaadda, midnimada waddanku waa inay ahaataa lama taabtaan. Anigu waxaan is leeyahay ka baydhitaan laga baydhay ama hoos looga degay in laysku soo duwo ama la isxusuusiyo ama laysku baraarujiyo ama laysku khasbo ilaalinta dastuurkaas baa waxay keentay in aynu caawa ama saaka la noolnahay in kayaan innagu aynaan dowlad u aqoonsanayni uu innagii ina kala qaybiyey oo uu yidhi laba qaybood baan idinka dhigaya. Midnimo la'aanta haddeer taagan ee lagu kala goynayo waddankeena, gobollada doonaya inay sameeyaan waxaa loo sababaynayaa mararka qaar, sidii saaxiibka Cabdishakuur uu sheegay, khalad dhacay iyo sharciyaddii oo laga leexday iyo xukunkii oo sidii ahaa aan loo dhaqangelin. Anigu waxaan is leeyahay arrintaasi waa meel dhow. Goonigoosadka iskudayadiisu may bilaabmin 91-kii ama ma bilaabmin 2025-kii hadeer aan joogno. Iskudayada goonigoosadka waxay soo bilaabmeen hal sano kadib xorriyaddii iyo midowgii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1961-kii. 23 sarkaal oo ka tirsan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee isku day waddanka inay inqilaabaan oo kala gooyaan, hal gobol bay ka soo wada jeedeen. Iskudaygaas saraakiishaasi ay fulinaysay ma ku salaysnayn inay salugeen xukunkii oo cid isku gaar yeeshay, sharcigii oo laga bayray, laakiin rabitaan iyo nasca infisaaliya oo sideeda u dhalatay bay sal ku haysay. Haddeer midda taaganina tii bay daba joogtaa. Waxaan u baahannahay marka haddii ilaa yidhaahdo in dastuurkeenna hadda inoo yaalla sida uu midnimada u adkaynayo loo dhaqangeliyo, loo fuliyo.
Madaxweyne, iga raac, waa gogashii ha ahayd waay.
Gogosha see loo aadaa? Horta gogosha dee dad doonaya inay wada hadlaan oo heshiyaan baa aada, oo doonaya inay afkaartooda iyo odhaahdooda isweydaarsadaan. Laakiin anu waxaanba qabaa wixii gogosha la geyn lahaa publican iyo mediaha lagaga hadlo.
Qof kasta hadda wuxuu qabay meesha u socda waa la ogyahay. Marka si gogoshii loo tago oo bal ay u suurowdo doodaha gogosha la geyn doono, aynu ka dayno naqdinta iyo miiryaha aynu isu marsiinayno. Sidaa la sheegay ee brofesorku uu sheegay, maalmahan oo dhan laga dhawaajinayey gogoshii ay isugu imaanayeen xukuumadda iyo qaybaha kale ee talada waddanka wax ku leh, waa loo ballansan yahay, labada dhinaca waa u diyaar. Waxaan oran lahaa xagtinta ha laga sii daaya haddii la yidhahdo.
Mahadsanid. Waa mudane wasiir Xasan Macalin, labadaas qaybood haddaad
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Siiso, ha.
Baafa, martida iyo panelka saaxiibadaya oo Cabdiraxmaan ugu horeeyo. Mawduuca mawduuc muhiim ah ayaa miiskan loo soo saaray oo ah midnimo ku dhisan sarraynta sharciga. Kaasaan usoo diyaar garownay. Kii aa kusoo dartana isagana waa muhiim. Waktigana waa ku yaraysa. Horta marka ugu horeysa aan ka bilaabo, Cabdiraxmaan aan ku waafaqsanahay sarraynta sharciga sida uga hadlay ayaan ku waafaqsanahay. Waxaan rabaa inaan xoojiyo markii xukuumadda markaa jirtaahu Mucaaradka ay ku waafaqdo.
Allahow. Waa ku waafaqsanahay miyaa tiri?
Waa ku waafaqsanahan idhi.
Meel asaga waafaqsantii baa soo baxday maaragtay.
Waxaan rabaa inaad dhegaysatiin luqad ka duwan luqadihii hore. Waxaan Cabdiraxmaan ku waafaqsanahay sharcigii markuu dumay yaa dowladnimadii duntay. Waa ku celinaa, sharcigii markuu burburay, weliba sarraynta sharciga markay burburtay ayaa dowladnimadii burburtay. Waxaan isu ken xirayaa marka markii dastuurkii la tuuray, militarigu qori ku qabsaday, sharcigii sarrayntiisii meesha ka baxday, ku takrifal awoodeed ay timid, waxaa la yidhahdo powerka oo la abuse gareeyo u yimid. Waxaasu markay yimaadeen ayaa waxay natiijadii waxay noqotay marka burburkii oo collapsiga ah. Marka intaas maadaama isku waafaqsannahay waa mabaadi, waxaan rabnaa si dadka martida ah laftigeeda aan u ixtiraamno, hot airka iyo heatka aan bixinayno inaan yarayno oo wax tanwiir la yidhaahdo, enlightenment, dadku horta inay wax faa'iidaystaan oo isku ra'yi laga noqdo. Dowlad dhis baan ku jirnaa. Dowlad dhis markaan dhisayna, marka laantii cadaaladda ama garsoorka way maqan tahay. Wasiirka cadaaladda dhacay saddex laamood way dowladda. Laantii fulinta way jirtaa, xoogayna leedahay, waana tii siyaasadda kow ah. Tii kaleeto oo sharci dejinta waa jirtaa, ayaduna waa body kaloo siyaasadeed. Waxaa maqan tii garsoorkaa maqan oo miisaamaysa, miisaanka u yeelayso, balance u yeelayso waa maqan yihiin. Marka halku muxuu yahay? Anaa soo gaabinaya. Halku wuxuu yahay in la dhiso hay'adaha garsoorka, in la dhisa waayo. Laantii saddexaad ee dowladda ee garsoorka la yidhahdo way maqan tahay, and for far too long ay maqan tahay, in la dhiso waayo. Horta taasu xal waaye. Dastuurkan marka qabyada ah oo aan dhammaystirkiisu himiladeennu ka mid tahay ayaa garsoorkii hay'adihii dhismihiisii ku maqan yihiin. Waa ayadaasoo lagu heshiiyo, waa gogoshii aad ka hadlayso la isugu yimaado oo hay'adahaas garsoorka lagu heshiiyo. Cutubka sagaalaad iisu meesha u socotaana ku geynaye. Cutubka sagaalaad ee dastuurka waa cutubka garsoorka la yidhahdo waay, leanna waxaa idhi hay'addaas waa maqan tahay. Dowladnimadana saddexdaas dhardhaarood maadaamay ku taagan tahay, middaasaa maqan. Waa midda inta aan lagaga hortago takrifalka, waa midda xallisa disputiska iyo doodaha siyaasadda oo aan siyaasiyiintu keligood ma isxalli karaan, waa inay garsoor u samaystaan.
Cutubkaas iyo cutubyadii kaleeto horta baarlamaanka yaallaan, guddiyada baarlamaanka ayaa haya. Cabdiraxmaan saaxiibkay oo xildhibaan baarlamaan ah naguna matala, isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariifba iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka labada aqal, waxaan ka codsanaynaa oo aan ka rabnaa si aan hay'adahaas u dhammaystirmaan inay ku hoggaamiyaan in cutubyadaas la ansixiyo oo baarlamaanka hor yaalla oo ay mabaadi'daas hadda aan sheegaynay waxay u baahan tahay ficil iyo action ay u baahan tahay horta inay ku hoggaamiyaan. Hoggaamintan siyaasaddu waxay u baahan tahay mararka qaarkiis dowlad dhiska in lagu daro oo aad qayb ka noqotid. Taasuna waxa waaye waa middaas, waa xalkii. Wixii naga dumay baan rabnaa inaan soo celino, soo maaha dowladnimadii? Marka laantaas baa ka maqan, laantaas in la soo celsho. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta taallaa, wasaaraddu waa i geysay, guddiyaduna waa i geeyeen. Soomaalidu markhaatiha ka noqoto, waxaa la rabaa ayadaasu inaan maalin lagu darin oo la dhammaystiro.
Marka waxaad leedahay layskuma koobin keliya halkii chapter oo wixii kala socda.
Dowlad dhiskii ayaa naga maqan, naga burburay. Maantana dhismihiisii aan ku jirnaa oon dhammaystiraynaa, qabyada ka saaraynaa, inaan ka wada qayb qaadana dhammaanteen. Taasu marka waa xalka oo ku saabsan midnimo ku dhisan sharciga, sarraynta sharciga waay taas. Ilaa waxay u baahan yihiin ma ahan keliya fikir keliya ma ahan, waxay u baahan yihiin ficilay u baahan yihiin. Marka dardaarankii horta taas waa middaas. Midda ku saabsan waxaa fududeeyey madaxda igu horreysaa fududeysay. Waxaa waaye sidee la isugu imaanaa? Sidee la isugu imaanaa? Waaba gogoshii waaye in la isugu yimaado. Xukuumaddan waxay diyaar u tahay, madaxweynahooduna ku baaqay muddo hadda sanad ku dhow uu ku baaqay, gogosheedina fidsan tahay. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii, saaxiibadiis, golihii samata bixinta markii la dhihi jiray na mataqaanaa ay kaga soo qayb galeen goglahaas. Goglahaasu marka waa socda, waa process, event ma waa process waaye inay kaga soo qayb galaan oy ku soo laabtaan. Haddana markii ay ka soo saareen golaha mustaqbalka Kismaayo, markay ka soo saareen mar labaadna madaxweynuhu waa jawaabay. Gogashii marka waa fidsan tahay, xukuumadduna diyaaray u tahay inaan fududayno. Waxyaabaha la isku raacayo meesha inay ka soo baxaan la rabo bay ka mid tahay marka in la sheego oo halkaa laga qaato madashii macadkii Heritage laga qaato.
Waaya.
Marka
Mudane wasiir, waqti miyaa loo qabtay gogoshaasi?
Gogoshii waa lagu baaqay. Haddana iyagana waa joogaan, waa diyaar. Insha Allahu tacaala xilligeedina waaba la taagan yahay. Waana meesha midnimada waddanka aan ka raadinayno. Wayna furnayd, haddana welina way furan tahay, diyaar ayaan u nahay. Ayaduna waa meesha laysugu imaanayo khilaafaadkan siyaasiga ah lagu xalinayo. Aad iyo aad umahadsantihi.
Waaya. Ay wasiir Gani, aan kugu soo wareejiyo adoo geeskaad fadhida ka raallahow haddii marka aad gadaal ka soo lagaa siiyey maaragtay.
Waa mahadsan tahay, Baafo. Madasha Heritage iyo panelka iyo dadka ka soo qayb galayba aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waa mide horta khayr baa la saadsadaa, khayrka la saadsadaa ka mid ah khilaafkii lixaad ma ahane xalkii lixaad insha Allah ha noqoto. Hadalkii Baafaan daba socdaa waa xalkii lixaad oo raadinayno. Ma garanayo tirsiga meeshu ka soo bilaabay, laakiin in badan baa dabcan xalka ummadda Soomaaliyeed geedku uu ahaan jiray. Midna saaxiibkay Cabdiraxmaan oo hadalka ku bilaabay markii horeba inuu hambaabireeyo yiri maaragtay rag kalaan la joogaa, rag kale lama joogtide, researchers insha Allah waan noqono oo aan ka hadalno bahalkii raggaagi baa la joogtaa. Midda kale waxa weeyaan su'aasha waa laba su'aalood. Midna waxay ahayd waa taagnayd oo waxay ahayd midii lasoo bandhigay markii hore, midna midda Baafa uu noogu soo kordhiyey oo gogol iyo sidii la isugu imaan lahaa. Ninkii abeesa markuu cuntaa la yidhi wuxuu yidhi afka oo ma iga qaadaa? Annaga horta kama bixinba, saan u gallay xukuumadda siday shaqadu bilaabatayba gogol baaba taalayba. Kow waxaan u malaynayaa Dikaale madaxweynaha iyo dowladdu midii ay ku qabatay inay ahayd.
Mid dambe oo maaragtay markii dambe haddana waa ujeedaa Shaatax iyo maaragtay ururada bulshada shirarka aan gelaynay iyo madalaha aan gelaynay iyo goglaha aan gelaynay aad ayay ugu badnaayeen. Waxaan oran karaa marka ilaa haddana waa furanta. Tii hadda ugu dambeysay oo maaragtay madaxweynuhu uu la kulmayey mas-uuliyiintii hore iyo ururada bulshada iyo xisbiyada iyo way furan tahay gogosha. Horta mowqif waa inoo furan tahay, gogol xiran marna ma ahayn. Hadalkii waxaan ayidayaa wasiir Xasan Macalin. Maxaa marka inoo yaalla annaga ummadda Soomaaliya haddaan nahay? Horta anigu waxaan islahaa marka halkan la yimaado oo shirkani dib buu u dhacay, waxaan islahaa shirkani wuxuu ku saabsanaan doonaa midnimada iyo difaaca midnimada iyo wixii la sheegay oo la yidhi qolo ayaduba aan meelay adduunka ka degto hela oo dab la wareegaysaa, dab meeshay ku dhejisay, taas in laga hadlayaan malaynaya. Waraabihii ka cunay hashana naasaha ka cunay, nirigtiina faruuryaha ka cunay, wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa? Maxaan isku haysanaa horta annaga? Waxa Soomaaliyey aan isugu soo noqnoqonayno oon leenahay maaragtay kursigan maxaad u fadhidaa iyo halkan maxaad u joogtaa iyo goormaa doorasho qabanaysaa, iyo haddiiba asagii la guranayo oo asagii runtii uu khatar ku jiro, sabab maaragtay hadda aan u doodno oo uga doodno wax dhexdeenna aanu ma garanayo. Waxaa kuu soo haray sharciyadda midda ku dhisan dowladnimo iyo midnimo sharciyad ku dhisan. Haddii aad gurigan ruufkan damacdid inaad ka bilowdid oo adigoon derbiga dhisin oo aasaaska dhisin, kuma dhismayo. Guddoomiyaha ayaa aad u cabiray dowladda functionalkeeda ama awooddeeda waxay ka socotaa xukuumad iyo doorasho iyo waxaasaa lagu mashquulsan yahay, laakiin bayskii oo contractgii ka dhexeeyey dadka ka dhexeeyey, contractgii dadka ka dhexeeyey, asagoo aan foundationka loo adkayn, haddii aad dimacdid waa kugu soo dumaya. Waa waxa aan maalin walba u leenahay haddana dib ha loo noqdo.
Waaya, mudane wasiir.
Dastuurka intaanan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Anagoo xildhibaanaan nahay, Cabdiraxmaan walaalkay iyo xildhibaanada maarata Sheekh Shariif iyo xildhibaanaana kulligay, maalintii dastuurkan la keenay waa laga shaqeeyey. Haddii la bilaabi lahaa maantay dastuur dhammaystiran oo wakhtigiisii la siiyey oo maxaan ku idhahdaa ummaddii laga wada talageliyey ayaa imaan lahaa. Laakiin maalintaa codaynaynay bay naga sasisteen, waxay yidhahdeen codkana siiya, dastuurkaan dhammaystiraynay. Bixinayey oo xildhibaanadu ay bixinayeen, nin wuxuu ku sasaranayey oo uu ku soo dacwo tegey oo uu shirka la yimid khudbaddii ay murashaxiintu khudbaynayeen: dastuurkaan dhammaystiraya, amnigaan ka shaqaynaya, dastuurkaan dhammaystiraya, amnigaan ka shaqaynaya. Waa su-aal isweydiin aan isleeyahay, hadda dastuurkii la dhammaystirayey kan hadda laga shaqaynayey ma ahayn miya? Waa mahadsantihin.
Mahadsan. Ay waxaan sameynaynaa dadweynahan u gudbinaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Su'aalaha waa badan yihiin sida muuqata maaragtay. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan haddii uu waqtiga noo ogolaado ay waxaan leenahay halkaas safkaas qofaan ka siin doonaa, safkaan qofaan ka siin doonaa, safkaanna qof, safkaasna qof. Afarta u horreysa saasay noqon doonaan. Isku raacsannahay. Ay dadka aan maxaan ku rahdaa aan hadlin baan warka siinaya ama jaaniska horeetaan hel. Gadaashaas gabadha joogta u gee microfonka, u gee. Ahay, gadaashaas u dhib.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aha. Meeshaana Shaataxaan siin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maymuun Cali Nuur Geefana, waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug. Hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeedna waa ahay. Marka hore Alle subxaana watacaala u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa kulankan quruxda badan Heritage iyo maamulka Galmudug gogosha u dhigay. Waxaan rabaa inaan panelka salaamo si guud oo u mahad celinaya Baafa iyo tiimkiisa iyo xildhibaanada iyo wasiirada. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, waxaa la gorfeeyey Baarlama maxay too dastuurkii, tiim iyo tiim, dagaal iyo dagaal, weerar iyo weerar celis. Su-aasha aan idin weydiinayaa waxay tahay, dowladdeenna Soomaaliya, shacabkii iyo bulshadii baana iyo madaxweynaha ee Waqooyi Bari, dhammaana u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan su-aasheedu waxay ku qotontaa, maantay bulshadu hididiile ayay u jeedaan, Soomaaliyana waxay ku socotaa meel amniya iyo meel nabada. Waxaan soo marnay iyadoo madaxtooyada dhexdeeda dadka lagu qalayo, waxaan soo marnay iyadoo bannaanka loo soo bixi karin, wax badan baan soo marnay. Waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo, madaxweyne Sheekh Shariifna waan salaamayaa, madaxdeena dhammaan, mid hore iyo mid dambe. Madaxweyne kastaa wuxuu ku tartamayey markuu soo istaagayo dastuurkan dhammaystirayaa kow.
Waaye.
Su'aal.
Su'aasha toos u aad.
Dastuurkaan dhammaystirayaa, amni baan ka dhigayaa, doorasho qof iyo cod ahaan gaarsiinaya. Maantay waxaa la joogaa dastuurkii oo meel fiican marayay, doorasho qof iyo coda. Tiimkeenna, madaxdeennii hore sharafta badan ee mucaaradka, waxaan rabaa inaan weydiiyo, tan maahayn miyaa tii loo socdo? Maanala qaadataan kow oo la qaadataan dowladda? Dowladdana waxaan weydiinayaa, maadaama ay meel fiican marayso, maadinkaa diiday inay tartamaan madaxdeennii hore, madaxweyne Shariif iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Haddaad diideen, mujtamacaan madaxooda ugu ogolaada inay tartamaan. Horena noo wada, gadaaliyaa naloo celin.
Waad mahadsantahay.
Taasaan leeyahay. Su'aalaha su'aalood waxay ku kala qotomaan madaxweynaha.
Shaataxan siiyo. Ha. Shaataxan siinaya. Haye, haddii su-aashaada qof gaar ay ku socotana waa ficnaan lahayd haddaad sheegto maaragtay. Ha, shaatax sii. Bes waaye qofkii insha Allah shaatax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Istaaga dhammaan horta waxaa u mahad celinaa mas-uuliyiinta oo panelka fadhiyaan sida diiraneed ay ugu wada hadleen arrinta iyo xiriirinta Baafa. Aniga su-aasheeda waxay ku kala socotaa, midna waxay ku socotaa wasiir Xasan Macalin iyo Xirsi Gaani, midna waxay ku socotaa Gacal. Dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 111aad farqadiisa F wuxuu qoraya in la baahayo in la dhiso guddiga isku xirka xukuumadda, kaasoo gacan ka geysan lahaa xiriirka u dhexeeya iyo wada shaqeynta u dhexeysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Guddigaas ilaa hadda lama dhisin. Waxaa moodaa kaalinta guddigaas inuu qaatay NCC da ay qaadatay, waana waxyaabaha aan isdhehayno waxay caqabad ku noqdeen wada shaqeyntii u dhexeyn laheyd ama dhex mari laheyd dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, taas oo suurtagal ka dhigi lahayd in la helo midnimo mataqaanaa. Marka guddigaas maxaa hortaagan ilaa ay hadda? Maxayse dowladda u dhisi weysay guddigaas si looga baxo wada shaqeyn la'aanta dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dowladda federaalka? Su-aasha kale aan Gacal weydiina waxay tahay, waxay Galmudug in doorashadii la qabto 2 sano ka hor, extensionaa dhacay, extensionaa dhacay. Sidee dareemaysiin kalsoonida shacabka idinku qabi karaan idinkoo waktigii mandatekiina dhacay inaad iska joogtaan, haddana aadan doorasho weli aadan qabanina? See u aragtaan kalsoonida shacabka idinku qabi karo xukuumaddiina iyo doorka aad qaadan kartaan? Aada u mahadsantihiin.
Gadaashaasaan ka qaatay, horaan ka qaatay, marka waxaan aadaa gadaashaas, raalli ahaada. Ay aan siiyo. Haye, meeshaas yaa telef ha yaa haye, muxuu ahaa microphone yahay? Ha, okay, ha, haye, waxaa iskale ha isaga igu dhiib. Waa afartii horreysay, waa idiin soo noqonayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qaasim Cabdi Jimcaale. Waxaan ka socdaa bahda akademiyada. Waa u mahad celinayaa Ustaad Baaf iyo panelka dhammaan. Su-aashayda haddaan toos u abbaaro waxa ay tahay, Waxa la isku hayo oo mucaaradka iyo dowladdu ay isku qabsadaan xilligan oo kale waxa weeyaan sida looga
Su-aashaada haddii qof gaara ku socotana waa sheegi kartaa.
Sida looga gudbi lahay marxaladan hubanti la'aanta. Dastuuraan leenahay waa qabyo, in la qabyo tirana layskuma raacsana sida muuqata. Doorashana waa ay soo socotaa, marka in la kala ritana waa la doonayaa. Marka waxaa muuqata in lays haysto. Su-aasha waxaan weydiinayaa marka wasiirka cadaaladda. Wasiir, mas-uuliyaddu mucaarad iyo muxaafadbu way ku dhacaysaa, laakiin squarely waxay si gaara ugu dhacaysaa dowladda. Maxaa idinkaga qorshaysan inaad uga gudbisaan marxaladan hadda soo socota markii 15 May la gaaro, haddii sidaan loo kala taagnaado oo gogoshiina la imaan waayo? Plan B-ga muxuu yahay? Ma oggolaanaysaan inaad completely tanaasushaan oo aad furtaan madal lagu samata bixinayo oo ka duwan hadda sida la sameynayo? Waxaa muuqata in xoogaa lip service u ekaato. Dastuurkii waa la qabyo tiray, doorasho waa la qabtay, waxyaabo fiican waaye, deyntii waa la cafiyey, ammaankii Muqdisho waa fiican yahay, that's all good. Laakiin waxaa muuqata in weli aysan qanacsanaan jirin. Maxaa idinkaga sidii Abriil la soo dhaaftay in la qaxa lama rabo mar kale. Marka maxuu yahay qorshaha ugu dambeeya oo aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaan oo aad leedihiin markii halkaas le maraayo firaaq dastuuriya ma dhacaayo, waddankana lama kala goosanayo? Waa mahadsantihin.
Haa, halkan ii keen. Waxaad ii siisaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Gonjeex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu mikrofonka uma qaadan inaan su'aal weydiiyo saaxiibbaday, laakiin waxaan rabaa wax dhaba oo taariikh ah, taariikhda been lagama sheego, inaan ka hadlo hadal walaalkay Xasan Macallin yidhi oo ah sharcigii wuxuu dumay, wuxuu dhintay markii milatarigu inqilaabay. Arrintaas waxaan ka leeyahay, anigu magaalada Dhuusamareeb la yidhahdaan ku dhashay. Magaaladaas intaan ku noolaa laba doorasho ku sheeg baa ka dhacday. 64-tii magaaladan laba reer baa lagu deganaa. Dowladdii dhexaa waxaa ka soo baxday reer hebel Dhuusamareeb kama codayn karo, Ceel Buur ha aadaan. Reer hebel bes baa ka codayn kara Dhuusamareeb. Saddexdii kursina reer hebel baa qaatay, reer hebella codkii baa loo diiday. Doorasho ku sheegaasu intay socotay magaalada xabad baa ka socotay. Makhribkiina labadii dhinacba mayd bay aasanayeen. 64 bay ka dhacday. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay Axmed Salaad Kulmiye hadduu fadhiyo inuu gacanta ii taago ay arko. Waa kaas.
Waaya.
Waa qodob, waxbaa ii haray. 69-kii bishii Maarso doorashadii labaad baa dhacday. Waa magaaladaydii Dhuusamareeb. Sanaatiikhdii iyo warqadihii lagu codaynayey inta Dhuusamareeb lagala tegey, wax yaroo dawaca afku dufinlay la yidhaahdo maahane, kililka shanaad meel ah oo Caabuda ka shishaysa oo la yidhaahdo haddeer Seejo yaa lagu soo buuxiyey waraaqihii. Saddex nin oo ilma adeera, anigana ina adeerkay ah baa qaatay. Bishii Oktoobarna madaxweynihii baaba la dilay. Waxaa dhacay wixii Ceelbuur ka dhacay. Waxaa dhacay waxaan ka wadaa milatarigu eeddiisii iyo mahaddiisii xagga ha loo dhigo. Sharci darru inqilaabee, sharci ma inqilaabin.
Waad mahadsantahay.
Sharci darru inqilaabee, sharci ma inqilaabin.
Ansiiya markaa.
That's all.
Waa wareeggii koowaad halkaa ku ekeenaynaa. Afartay ka jawaabi doonaan dadkan doodayaasha ah. Marka mudanayaal, yaa qaadanaya maarad qofkii raba? Waa Cabdiraxmaan daa ka hormaray.
Laakiin dooda loo balance garay leedahay xiriiri. Nimanka waa isku dhinacaan ku yiri, laakiin waa balance garay leedahay.
Waqti dheeraadaan ku siinaynaa markaa.
Cadaaladda intay ka bilaabataa soo maaha? Horta waa mahadsantihiin.
Midnimada, ereyga midnimada asaga bixaddi daati hadaf maaha. Dadka waxay ka dhigayaan midnimada ayada inay hadaf tahay. Midnimada waxa lagu gaarayaa wuxuu yahay, fiiri, Soomaalidu marna ummadaan nahay, nationaan nahay, ama aan deganaano, aan joogno Etoobiya ama Kenya ama Somaliland ama dowladda federaalka, ciddaa rabta dheh, annaga ummadaan nahay. Marna stateaan raadinaynaa, statekaasoo ummadnimadeena ilaaliya. Isku diinaan nahay, isku isiraan nahay, isku deegaanay dhulaan nahay, laakiin waxa aan raadinayno indise aan waxaa waaye statekii intaas ilaali lahaa. Midnimada marka yoolkeeda ma aha midnimo aan iskala joogno keliya maaha. Midnimada yoolkeeda waxaa waaye inaan helno, dadka Soomaaliyeed inay helaan dowlad ilaalisa, saddexaas u ilaalisa: jiritaankooda ummadnimo, dhulkooda iyo xuduudahooda, iyo karaamadooda iyo sharaftooda u ilaalisay, amnigooda. Dowladdii marka qofkii loo dhiibay dowladda oo hoggaankeedii loo doortay ee dadkii sharciyadda u siiyeen, xaaladda hadda annaga aan ku jirno oo dadku kala dhantaala yahay, Somaliland waa go'aynaa inay dhehaysa weligeed waa la ogaa, hooskaasna waa ka shaqaynayeen. Markii hore midoobeynina si voluntary ay ku keeneen midnimada, cid ku soo qasabta ma jirin, ayagaa voluntary ku yimid oo dalka yimid. Markii 90-kii civil warkii dhaco, dowladdii ay collapse garowdane, hadda aniga dooda Cabdiwaaxid iyo Xasan Macalin ku noqon maaye, laakiin markii collapsigii dhaco la kala tegey, qolo walba Soomaali waxeeday samaysatay. 10 shir markii lagu heshii waayey, Puntlandna noo bilowday maamulay samaysatay ayadoo dowlad Soomaaliyeed jirin. Somaliland waa kasii horreysay, waxay tiri waa la noqono, waa inka tagnay. Inteena isku soo hartay dowladnimo waa dhisan weyne macno leh. Sababta ma taqaanaa? Qofkii talada loo dhiibaaba anaa talinaya, tayda hala raaco, qof kaloo dhegaysanaya ma laha, sida aniga aan u rabaan wax kuwadaa keliya u dhahay. Waxaana siyaasadda ugu jirnaa aan runta isku sheegno inaan ilmaha ka korsanno. Siyaasadda uguma jirno dignity iyo sharaf. Fiiri hadda dadka raba inay midnimada difaacaan oo meelaha ka hadlaya, dhegaysta, khaasatan Muqdisho. Waxeenaa la cunaa, awalba waxaynay cunaayeen kuwa hadda xataa waqooyiga midnimada u jeeda wax guryahooda wax ku dhacaya, dhegaysta. Haa, kuwii cuntadeena cunaayey oo guryaheenna ku noolaa oo maaragtay ha hadlaan, waa la handadaa maanta o dhan. War dowladnimo cunto maaha. Dowladnimo waa dignity. Dowladnimo waa in muwaadin xuquuqdiisa la ilaaliyaa. Dowladnimo waa in sharaf iyo karaamo muwaadin la ilaaliyaa. Dowladnimo waa in cadow la iska dhiciyaa. Dowladnimo waa in midnimo loo sacrifice gareeyey oo dad karti leh oo dowladnimo ka shaqay kara oo nepotism, eex iyo qabyaalad iyo jeclaysi aan ku imaanin inay hay'adaha dowladda maamulaan waay. Dowladka aha. Markaasaa maanta o dhan waxaan leeyahay dastuuraasaa la yidhi dastuur. Okay, saaxiibka Xasan Macalin is good. Dastuurka tick box miya? UN-ka waxaan ka maqli jirnay tick box wax la yidhahdo, procedure la dhammaystirayo, faylo la buuxinayo miya? Dastuurku waa dhaqan. Waxay dhaheen dastuurkii alla dhammaystiro, waa ku campaign garaysteen. War intii laysku raacsanaa markii la campaign garaynayo ma lagu dhaqmo? Ha dhammaystirka igu kaadiya horta, intii kale horta ma lagu dhaqmo? Baarlamaankii baarlamaan function garaynaya, baarlamaanka anaga naloo wacayo, baarlamaan function garaynaya oo mas'uuliyaddiisii la xisaabtanka, dulkorjoogtaynta xukuumadda, inuu wax la xisaabtamo, inuu sharci dejiyo, inuu sovereignty ilaaliyo, inuu accountability la yimaado miya baarlamaanka? Mise baarlamaan ilmo laga korsado waaye? Labo, garsoorka uu leeyahay wasiirka hala dhiso, hanala kaalmeeyo, yay ahayd inuu dhiso garsoorka? Soo shaqadii laanta fulinta maaha. Waa labo. Saddex, safaaradaheenna hadda inay ciidmiyaan la rabo, maxaa say u yaaliin? Waa sidee? Ma ciidmi karaan? Duulaanka nagu soo dhacay diblomaasiyaddeena ma ka ciidmi karaa? Hal nin keliya dalkan ciidmiya, Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhahda. Asaa diblomaasi ah, asaa siyaasi ah, asaa wuxuu yahay wasiir, asagaa xildhibaan ah, asagaa social media ah, asagaa weriye ah, asagaa warfaafin ah. He is everything. Ha dowladnimo saas laguma dhici karo. See laysugu imaanaa? Wada hadal annaga wuxuu yiri waxay ka soo bilaabatay Dekeel. Intaas wadahadalka waa ka qaybgelayna, intaas waa tegayna, laakiin waxaa aragnay wadahadalka inuu wadahadal macno la'aan yahay, wadahadal dhabta xaajada dhabteeda in la feydo aanan rabin.
Wada hadal meeshaan maxaana keenay aan laga wada hadlayni waayo ee horaha liisoo socda keliya leeyahy. Waxaan rabnaa wada hadal haddii la hadlaayo 4 bilood iyo meeqaa dhiman? 15 maalinaa dhiman. Waa ku celinaa hadalkan, hadalkaana si xoog lagu celinaa. Difaaca midnimada iyo qarnimada lagu soo duulo la sheegayo, dowlad sharci lahaa difaaci karto. Muwaadiniinta Soomaaliya, si fiican u dhegeysta. Dowlad legitimacy leh oo sharciyada ay disputed ahayn, aysan contested ahayn, yaa difaaci karta. Dowladdaas ma heli karnaa 15 May? Su-aasha maanta na hortaagan waxaa waaye: dowlad sharci ah oo magaca Soomaaliyeed ee federaalka ku hadli karta oo legitimacy haysata ee adduunka aqoonsan yahay. Hadda waa nala wada gambaya. Nin saaxiibkay Caynto, Cabdiraxmaan Caynto, ninkii meesha shalay ka lahaa, dowladaha dhan waxay ku jiraan waxa la yidhahdo position ambiguity ah, shibaa naloo yahay. Waxaa la eegi doonaa saa marxalad kumeel transitionka u maarayn. Haddaan si consensus ah oo laisku raacsan yahay oo dowladnimo sharci aan ku soo saarnane, waxaa laga yaabaa dowladaha in hul ka soo baxaan oo ayna qiimeeyaan oo madax qaran oo cusub oo mandate haysto loo soo istaagay. Laakiin dowladdan kala raaracda ee tobanka nooc u kala jeeda, ee tobanka safar ayada isku gelaysa, ee tobanka ayaga, I hope, waxaan hubaa dadka qaarkood inay la qabaan dowladda ka tirsan waxaan, laakiin responsibilityga collectiveka ah, maadaama ay dowladda ka tirsan yihiin, isaan u hadli karin. Aniga aan xor u hadlayo, laakiin majoritygooda kuwa dowladda ku jira ama cabinet ku jiraan ama xildhibaano xisbigan leeyahay GSP ka tirsan ahaadaan, kulli anaygu mowqif yihiin. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, haddaan rabno inaan nationkeena badbaadino, we have to be serious. Waxaan performancega maanta oo leeyahay dastuuraa la dhamaystirayay, doorashaa loo tartamayay, intaa la yeelayay. Doorashadii hadda dhacday, Shariif Xasan ka warsada, waa kii shirka jaraa'id ka qabanaya maalin dhaweed. Amaasantii.
Waaya, waa mahadsantaa. Yaan kaloo siiyaa?
Waa mahadsantihiin. Su-aal shamida aniga igu socotay, inta kale waa federaalkan u daynayaa. Hal xaba yaraan ku diri lahay saaxiibkay hadalkiisii ugu dambeeyey. Halkan guddoomiyihii golaha shacabka noogu yimid wuxuu dhahay dastuurkii la ansixiyey waa dhaqangal laga bilaabo maalintii la ansixiyey, waxaana ku qoran inay tahay 5 sano muddo xileedka dowladda federaalka. Mucaaradkiina halkan waxay keeneen 4 bilood iyo 5 bilood oo ayaga laftirkoodu ay leeyihiin shantu waa badan tahay, afar ha laga dhigo. Marka Heritage iyo culummadii jamca ka shaqay jirtay inay jamciyaan horta, si uusan vacuum noogu imaan oo dalkii hadhowto lama difaaci karo iyo arrinta Cabdiraxmaan ka afeefanaya aysan noogu dhicin. Qolo walba kitaabay wadataa. Annaga halkaan markaan joogno waa isu dul qaadanaa. Culummada fiqiga waa ogtihiinoo waa iska khilaafsan yihiin marar badan, inta maalinta ciid waaye iyo ma ahan iyo marka jamciyaa la sameeya. Waxaan idhaahdaa hala xoogaa dulqaada hala sameeyo, qolo walba waxooda ha samaysato. Marka dulqaad ayadoo lagu daraayo yaan waxaan rabnaa horta arrinta dastuurka in la isku waafaqo muddaxilaadka oo muxuu ahay arrintaas laga shaqeeyo. Federaalka waxay naga tahay arrintaasi soo jeedin. Midda saaxiibkay Shaatax uuna weydiiyo ah sharciyadda Galmudug iyo kalsoonida shacabka Galmudug. Horta waxaan rabaa, annaga marar badan waxaan ka dhegaysanaa mucaaradka markay platformyo ka hadlayaan ama meelo ka hadlayaan inay yidhaahdaan dowlad goboleedyada muddo dhaafka iyo dowlad goboleedyada waqtigoodii dhammaaday. Laakiin nasiib darro ama iyaga laftirkoodu ma wareystaan dadka reer Galmudug. Shacabka reer Galmudugna weli inta istaageen ama dad istaagay oo idaacadaha ka hadlay oo yidhi dowladdeenna waqtigii waa ka dhammaaday ama kalsoonidii waa kala laabanay ama kalsooni kuma qabno, horta ma dhicin. Waxaan rabaa, mucaaradka waxay dalbadaan doorasho laysku raacsan yahay ama doorasho loo dhan yahay ama doorasho heshiis lagu yahay yay meel kastoo istaagaan sameeyaan. Annagana waxay naga rabaan, markii runta la sheego, doorasho dagaal inay intana gelshaan ay yidhahdaan ku dagaala oo dagaal la gala dowladda federaalka. Sababtu waxay tahay dowladihii hadda qabsaday, dowlad goboleedyadii doorashada qabsaday, dowladda federaalka way isku dhaceen, soo maa? Annaga 3 sano markaan jirnay, shuruucdii doorashada iyo guddigii doorashada iyo dhaqaalihii doorashada iyo miisaaniyaddii doorashada way noo diyaarsanaayeen. Guddigayna qaar ka midii waa nala joogaan hadda oo Xalimeerey ay madaxda noogu ah. Laakiin dowladda federaalka waxay soo jeedisay proposal ah doorasho guud dalku ma geli karo, doorasho kala nuuca, kala waqtiya, ka tiro badan la isku qabsaday. Waxaan isla markaas kala tashannay stakeholderskii Galmudug. Afaraa annagu u aqoonsannaa stakeholderski, waana soo koobnay oo Galmudug ay leedahay. Waxaan isbarbar dhigaynaa nidhi sida dowlad goboleeda qaar ay sameeyeen inaan doorashadeena qabsanno, nidhaahdo dowladda federaalka kuma jirno barnaamijkeeda iyo taladeeda, iyo inaan ilaalino midnimada ama wadajirka dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug. Sababta lagu ilaalin karana waxaa weeyaan barnaamijkeeda inaan la soconno. Stakeholderska Galmudug, golayaasha Galmudug ee federal bahalkii ah, baarlamaanka iyo xukuumadda, odayaasha dhaqanka oo stakeholderisa, golayaasha federaalka ku matalo Galmudug, madasha qaran ee wadatashiga ee aan xubinta ka nahay ama qaybta ka nahay, intuba waxay ku taliyeen doorasho aan loo dhammayn oo qayb kaliya ah intaa qabsan laheedeen, waxaa fiican dowladda federaalka oo difaacii iyo wadajirkii iyo midnimadii dalku ay ku xiran tahay inaad kala shaqaysaan. Intuba waxay qireen sharciyadii iyo legitimacy-gii inaan haysanno, kana sugno dowladda federaalka iyo guddigaas qaran ee la sameeyey doorashada ay soo wadaan oo ay qabanayaan. Waxaan u hakinnay midayna gaarka ahayd middaas guud. Kalsoonida dadka Galmudugna anugu waxaan dhihi karaa, waxaa ogtiin Galmudug inay aad uga duwan tahay dowlad goboleedyada kale si aad la socotiin. Dadka reer Galmudug, dowladda Galmudug ka jirto ama maamulka markhaatiya iga tihiin, waa ka awood badan yihiin powerka markii la yidhaahdo. Laakiin ma dhicin beel ama jufo ama deegaan kamida Galmudug oo inta istaagta tiri dowladdan waqtigeediina waa dhammaaday, waana ka baxnay, waana ka harnay. Sidaas darteed legitimacyga annagu waxaan u naqaanaa reer Galmudug inayna siiyaan, laakiin mucaaradka inay meelahaas inta ka hadlaan muddo dhaaf waaye iyo ha qabsadaana iyo ha yeelaan ay yidhaahdaan, annagu kuma raacsanin. Midnimadaas iyo wadajirkaas ay doorashada u rabaan ana annaguna u rabnaa. Annagana waxaan leenahay dowladda federaalka doorasho loo dhan yahay hala qabto oo heshiis lagu yahay. Heshiiskiina annagoo naga bilowday. Marka middaa dalbaysiin iyo middaa annaga nafaraysiin, sababta dowlad goboleedyadii qaatay warkooda waad ogtihiinoo way isku dhaceen dowladdii federaalka.
Waaya.
Marka intaas annagoo ilaalinayno oo tixgelinayno ayaan hakinnay doorashadaynii, sidaasaana ku joognaa. Dadka reer Galmudugna way taageersan yihiin, kalsooni 100% ayayna ku qabaan maamulkooda. Mana dhicin cid ilaa hadda ka soo horjeesato, mana hayno. Waxaana ka codsanaynaa mucaaradka inay, maadaama ay federaalka hadda mucaarad ku yihiin, oysan Galmudug inaysan isku darin oo labada mucaarad aysan isaga qaldamin. Aaday u mahadsan yihiin.
Waaya, meeshaas dhalinyaraad, mudane madaxweyne, wasiir, aan qaybta labaad jawaabta israacsada mataqaana hadhowtadaad wax ku haysaan. Waxaan siin lahaa dhallinyaradaasaa siin lahaa. Idinka haa ninka hala siiya. Hore u soo bax, halku arkay soo bax.
Okay.
Waaya, waa soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dalmar Cabdiraxmaan. Su'aalahay waa soo kookoobahayaa. Gudoomiye Gacal baan ka hormarayaa. Gudoomiye Gacalow, haddii aad rabtay reer Galmudug ku yidhaahdo guddoomiyow doorasho noo qabo, annagaa ah. Waxaa kaleeto loo aan kasii hadlaya waxaa weeye, waxay ahayd weli maanaan odhan baarlamaanka Galmudug oo si furan u doodaya oo isla xisaabtan ka doodaya. Waxaanu aragnaa iyagoo la yidhaahdo Hebel uu raaligelin bixi iyo guddiga anshaxa waxaa la yidhaha kugu dhegan iyo hebel baarlamaanka laga cayriyey. Marka horta waxaan codsanaynaa annagaa reer Galmuduga, shacabku baarlamaankiisa uusan hadli karinna, dee shacabkii hadal laga sugi mayo. Taa guddoomiye Gacal bay la jirtaa. Ustaadkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaanow, waxaad ka hadashaa doorashooyin iyo sharciyad iyo mudnaan. Axmed Madoobe oo 15 sano iyo ka badan ummadda Jubbaland hortaagnaana waxaad kala fadhiisatay masaalixda ummadda Soomaaliyeed. Doorasho aan la gaarinin, doorasho aan la gaarinin iyo wakhtigeeda way fiican tahay oo waa kula qabaa dowladda wixii ka saxan in laga toosiyo, laakiin ma kursiga aad raadinaysa ninka ku fadhiyaad sharciyadiisa eegtaa mise maamulada kaleeto laad u qaybisaa? Ustaad, waxaan la yidhaahdo tiimkan xukuumadda ka socda ayaga waxaan leeyahay, bulshadu waxay aaminsan tahay waxaan reer Xamar ka ahayn dowladdu inay Xamar ka burburayso. Tusaale ahaan ustaad, waxaan la yidhaahdo Xasan Macalin, wasaaraddiisa waxaa laga yaabaa inuu wasiirkiisa la taliyaha ugu fiican uu yahay qofka ugu fiican qoyskiisa ama qoyskiisa ugu dhow. Sidaasoo kaleeto le madaxweynaha la taliyahiisu waa gabadhiisa. Marka midnimada aad ka hadlaysaan miyaynan ahayn inay institutionka aad ku jirtaan ay ka muuqato? Saddexdaa su'aalood baan weydiin lahaa. Thank you.
Waad mahadsan tahay. Ay, suga, suga, suga. Mar midaan isku raacno. Aniga waxaan rabay inaan soo xiro 8 saac. Ma dhaafaynaa? 9 saac ma gaarsiinaynaa? Qof walba markii su'aasha looga jawaabay iridda ma ka bixi karayaa? Inteena isku soo hartee. Haye, waxaa siisaa xildhibaanada balse waa imaanaya, wuu israacsanaya maarta. Haye, waa hal daqiiqaya. War dheer ha gelaya.
War dheer maba hayee, waranaan wadaa.
Haye.
Midnimo waxay ku imaan kartaa, aniga waa tale su'aal cidna su'aal ma maya, su'aal waa weydiina, maxaa dhacay? Midnimo waxay ku imaan kartaa in dowladda federaalka ah oo Xirsi iyo ay ka fadhiyaan Xasan, in madaxweynuhu shalay meeshan waxaa laga dhawaajiyey intuu ballama dhigay inuu haddana ka cudur daartay saddex mar, inuu madaxweynuhu soo dabco oo gogashuu fidinaya ay dhab ka noqoto, dadka mucaaradkaana uu la kulmaa loo baahan yahay si loo wada hadlo arrintaasna loo xaliyo. Maxaa ka leedihiin ballamadan la qaadaya laakiin aan la fulinaynin? Dhinaciinay soo jirtaa. Tan kale, sidee lagu midnimo ku imaan kartaa? Diidnay anaa doona iyo dood ismaandhaaf ah. Dalkan kuma dhismaaye inaad dabacdaan oo dadka u dhimrisaan, mucaarad iyo muxaafid isku daya. Shaatax wuxuuna yidhi waxaa iska joogtiin meesha. Guddoomiyahayga meeshaan raba kama tuurin, laakiin maankii walaalkaa ka maqan kan kaluu ku jiraa. Shaatax, annaga horta 4 sano maaha muddaxileedkeenna. Dastuurkeenna dib u arag oo ka fiiri gogolaha. 5 sano waa muddaxileedkeenna, awoodaan u leenahay dastuurkaana siinaya. Qodobkaas waa bedelnay, adigu waa maqneed. Qodobka 30aad la dhaha, annagaa bedelnay, 5 sano waaye. Waxaa kaloo noo qoran annaga ilaa xildhibaan kale oo la soo dhaariyey uu ibedelayo inaan xildhibaan ahayna waa noo qoran tahay. Rakaroonidaasaan qabnaa. Soo dhowow wiilka reer Galmudug oo yidhi guddoomiye Gacal waxaa laga rabaa in aragtidan la faafiyo. Waxaan haynaa u soo diyaargarow meeshaan TV aan leenahay oo yimaada. Waxaan leenahay oo kale wariyayaal, haddaad u baahan tahayna waa lagu casumayaa, soo fadhiiso saa dooda u dhegaysatid. Baarlamaan jiraan nahay, waana jiri doonaa. Dowladda federaalkana waxaan ku taageersannahay xilliga waqtiga ay qabanayso, ayadaan uga dambayna. Maxaan nahay? Maamul goboleedaan nahay, dowladda dhexaana qayb ka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya. Waxaa la yidhi qolooyinka maamulayay shirka waxay leeyihiin halasoo xiro. Ay haddaan rabno waa sii joogi karnaa, laakiin waqti baan nahay, raallina ahaada. Su'aala haye. Okay, waaya. Waxaa la leeyahay halasoo xiro, aan idin siiyo markaa wasiir Xasan aan jawaabaha haddaad wax ka bixin karto maarata.
Waayahay, aadaan waxumanahay horta dadkii iyo waktigii iyo oo isku daalay oo xoogaa yar ayaa la gaaray. Dabcan waxaan madasha macadka Heritage loo yimaadaa waa forum for ideas, in wax laga faa'iido oo wax laga kororsado.
wax soo saaraan. Ma rabin inay u ekaato, waa ka ilaalinayay campaign iyo olole inay u ekaato. Waa sababtaan u dhahayay Cabdiraxmaan ana ku raacsanahay. Wixii la isku raacsan yahay mabaadi'da laga hadlo, in wax la shakhsiyadeena ma rabin. Institute-ka laftigiisa, macadka laftigiisan u turaayey. Macadka laftigiisa waxaa la rabaa inuu isu turo hadda kadib oo uu isku turo mawaadiicda iyo sida loo diyaarinayo. Wax badanaan u malaynaya wax ka khaldan yihiin. Doodii hadda wanaagsaneed oo la isweydiinayey oo dowlad dhis ku saabsanayd, oo dood xataa gogol xaar u noqon karta xataa wada hadalka ahaan lahayd, waxaad moodaa heat iyo hot air yaa weli weli jira. Su'aalo muhiima waana la weydiiyey oo runtii inaan ka jawaabnay ahayd. Waxaan isleeyahay mucaaradka, annagu hadda inaan mucaaradna ma jeclin. Ninkii mucaaradka soo ahaa jira yaqaana, ha layga qoro taas. Mucaaradka inaan mucaaradna ma jeclin. Waxaan rabnaa mucaaradka in air la siiyo, space la siiyo, hadlaan. Waxay ka mid tahay waxa la yidhaahdo the rule of law haddaan ka hadlayna, sarraynta sharciga ayay ka mid tahay. Inay hadlaan, ra'yigooda la dhegeysto, ra'yigu ra'yul aakhar. Keliya waxaan isleeyahay doodii oo dhan meesha aan rabnay maanta iyo mawduuca muhiimadiisii lama aadin, lagamana bogonin. Marka ma rabo inaan ka jawaabo su'aalo aan isleeyahay dadkii iyo attentionkoodii uma soo jeedo, liannahu jawigu ma saamaxayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa markaa fadhigeenni. Waa soo noqon karnaa, waa run weye. Qadadii baan aadaynaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dulqaadkiinna. Waxaan rabaa inaad u sacbisaan madaxda. Sacabka waa jilicsan yahay, maxaa dhacay? Si fiican loo sacbiyo. Aad baan idinkaga mahad celinaya, maasha Allah.